Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa janalkeeni Fano. Ahlan wasahlan. Waa barnaamijkeenii Leren Theorie Online, barashada theory-ga ka bara online. Waxaan soo gaarnay verkeersborden. Verkeersborden macnaha tabeelayaashaas oo ah eenrichtingsweg, hal dhinac ama hal wado ee lagu socda. Waxaan idiin soo gudbinayno Cabdili Faadan ah. Marka waxa waaye, haddaad fiirisaan boorarkan, labadan boor dadka aada bay u dhibeen runtii. Sidaa daraaddeed waxaan go-aansaday marka inaan video ka qabta oo bal isku daya inaan intii awoodeyda sharxi karo sharxa eenrichtingsweg. Horta waxaan rabaa laba qaacid inaan kaa dhaadhiciyo. Waxaa jira laba boor oo aada loogu wareeray eenrichting, mid la dhaho een, magaciisa ena la dhahaa, kan kalena waxaa la dhahaa rij. Ya waan arki doonaa. Marka eenrichtingsweghan waa C3 lagu magacaabo, category-ga C uu ku jiraa ama gesloten verklaring la dhahayo. Waa hal dhinac u soco. Eenrichtingswegha waxaa lagu gartaa horta waa afar gees waay: koo, labo, saddex, afar. Haddii Hollandees lagu sheego waa vierkant. Vierkantu leeyahay. Waa qodobka koowaad, hoosta ka xariiq. Qodobka labaada lagu garto waxaa waaye wuu gaaban yahay, waxaan leenahay te klein waay ya. Waxaa ku xiga marka ama te kort waxa dhahdaba. Waxaa ku xiga marka waa is te dik, waa buuran yahay, fallaar buuran waay. Kow waxaan niri waa afar gees. Labo waxaan niri waa wuu gaaban yahay macnaha fallaartan. Saddex waxaan niri wuu buuran yahay boorkan. Marka saddexdaas qodob ayuu kaga duwan yahay boorarka kale ee lagu magacaabo rijrichting. Qodobka afraad wuxuu yahay hal dhinaca loo socdaa, horay le u soconaysaa oo wax kaa hor imaanaya ma sugaysid. Haddii la kun yahay verwachte bestuurder inuu ka imaado tegenliggers, maya, maya, maya. Ma sugaysaa dhinaca midigtii lagaaga imaado? Maya. Bidixdii lagaaga imaado? Maya. Halkee laga imaan karaa? Baabuur kaa dambeeya oo waddada ku socota kaa daba imaado mooyaane mid kale ma jira. Marka waxaan leenahay afartaas qodob waa muhiim. Ko waa afar gees. Laba waxaan leenahay wuu gaaban yahay boorkan, wuu cayilan yahay, ma sugaysid. Qodobka afaraad in uu kaa hor imaado gaadiid, baaskiil, baabuur, wuxuu doona ha noqdo. Waxaa laga yaabaa inaad ila yaabto, tiraahdo baaskiilaa la ogol yahay jidkan. Maya, haddiisan halkan onderbord wax la dhahay isu ku yaalin looma ogolo. Intaas isla fahnaa malayna. Waayo eenrichtingswega lagu magacaaba. Kana waxaa lagu magacaabaa eenrichtingsweg, waa C4, laakiin kan waa dadab. Wadadaad ka imaan doontani sidaan oo kale camal waay. Sawirka soo socdaad ku fahmi doontaa. Isagana waxaa leenahay eenrichtingsweg. Kanna waa eenrichtingsweg oo gesloten la dhaho, wuu kaa xiran yahay, lama galo kan, laakiin waa laga soo baxaa. Labadan afar geesay wada badan yihiin, laakiin midkan waa rondje. Waxaa lagu garaa barcad ayaa dhexda uga taala, ya barcad ayaa dhexda uga taala, waa laga soo baxaa ee fadlan lama galo. Xasuusno isagana wax walba waa ka xiran yihiin, macal baaskiil hadda ma soo bixi karo mana geli karo. Waayahay, wadada uu boorkan kore ku yaalo oo sawirka kaaga muuqda waa wadadan halkan. Wadada noocan ka timid adiga, baabuurka Master Bean oo kalena halkan uu ka yimid, wuxuu rabaa inuu halkaas ku socdo. Okay, adiga marka boorkan aduu kula hadlaya, waxaa lagu yiri adiga waxaa u leexan kartaa keliya midig, ma geli kartid bidix. Boorkana ku diiday. Marka su-aalaha imtixaanka lagu keenaya waxay ka mid tahay: boorka noocan ma sugaysaa? Hee, dhinaca bidix waaba ka imaado, baabuuraa ka yimid, sax. Marka waa sidaas oo kale isagoo baabuur la keena, baabuurkana wadata kasoo qaata.
Inaad bidix u leexato mooyaane, adi mar walba boorka koraa ku xukuma, indhahaaga kor inaad u taagto, kaas koraa ku xukuma, kaasaa raacaysaa, bidaxa u leexanaysa. Waxaa lagu magacaabaa eenrichtingweg. Waxaan filayaa inay duidelijk tahay oo fahamka u fiican yahay. Waayahay, boorkian ka digaya yimid hadda hoos bax lagu qoray. Waxaa lagu qoray uitzondering. Uitzondering macnaheeda waxaa loo ogolyahay, uitgezonderd macnaheeda waxaa loo ogol yahay baaskiil sii socod iyo soo socod, iyo waxaa loo ogol yahay bromfiets oo sii soco ah iyo soo soco. Jidkan waxaa mari kara bromfiets, waxaa mari kara snorfiets, waxaa mari kara baaskiil. Saddexdaasba waxay haystaan uitgezonderd wax la dhahay. Onder boorkaana u fasaxay. Haddaay boorkii uu ka go-nayo, laakiin kan boorkan hoose ayaa u fasaxay. Iska ilaali. Marka waa la mid markii laga soo baxayo isagana baaskiilada sii socona way galaan, soo socona way galaan, labada dhinacba. Fadlan xasuusnow, waa laga soo baxa. Hadda waxaa keliya uitgezonderd ah waa baaskiila. Intaasoo isla fahna mal. Su-aalihii saxda hadday yimaadeen, waxaa lagu dhahay: welke bord geeft eenrichtingweg aan? Boorkee ayaa hee eenrichtingweg ah? Waxaa leedahay boor A miya mise boor B wa? Waxaad dhihi lahayd labada waay, kan iyo kanba, labadoodaba waxaan leenahay eenrichtingweg waay. Waxaanu dooranaynaa jawaabta saxa ah sida boor A iyo boor B. Waa sidaas. Waaya, waxaan keenay: welke bord is verplicht rijrichting? Verplicht rijrichting. Hadday waxaan ku iri kan waxaa la dhahaa een, kana waxaa la dhahaa rij, kan waxaa la dhahaa rij, kan waxaa la dhahaa een. Waxay ka sameyn yihiin richting. Eenrichtingsweg, rijrichting, eenrichtingsweg, rijrichting. Labadaas eray waa muhiim. Labadan boor waxay ku kala duwan yihiin, waxaan iri kan waa afar gees, kan waa rond, wareeg. Ya midkan tegenliggers ma laha in lagaa hor imaado, kan waa lagaa hor imaan karaa. Qodobka labaad, ya midkan oo hadda aan falaarta ku tilmaamayo, kan isaga waxaan iri waa afar gees, lagama hor imaan karo. Kan waa wareeg, waa lagaa hor imaan karaa. Kan gadaashaa keliya laga imaada, laakiin midkan wuxuu leeyahay sii soco iyo soo soco. Color ahaan markaa fiirisana waa la kala gartaa. Marka waxaa welke bord verplicht rijrichting? Boorke ayaa verplicht ah? Waxaan leenahay boor B ayaa ah rijrichting verplicht. Sidaa daraaddeed marka xasuusnow, waxaan leenahay boor B ayaan siinay rijrichting verplicht. Waxaa lagu dhahay: welke bord kun u tegenliggers verwacht? Boorke ayaad hee lagaa hor imaada sugaysaa? Waan soo sheegnay, kan ma sugaysa in lagaa hor imaado, midkan ayaa hee lagaa hor imaana. Isaga wuxuu leeyahay sii soco iyo soo soco. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay boor B ayaa lagaa hor imaada. Intaas waa marka waxa waaye casharkeenii ahaay dhammaad verkeersborden eenrichtingsweg iyo rijrichting. In xoogaa lakala rijrichting casharka dambe baan ku faahfaahin doonaa, isaga boorar badan ayuu leeyahay, laakiin waxaan filayaa inaad fahantay farqiga u dhexeeya eenrichting iyo rijrichting. Intaan casharkan cashar lamid aan ku kulmayna, asxaabay, waxaa idinkaga tegay amaano Allah.
Fadlan subscribe channelkeena ama gambaleelka riix si aad macluumaadka.